Wow! No bad. Waayahay, meeshaasi ayay ku dhejisay. Waxaa ku xigta Saamiye. Saamiye ma kasii dheeraan doontaa? Come on, Saamiye, you ready, Saami?
Yes.
Go, wax itus oo ka hormar qofta Fatxi ahayd. Oh my God, waa isku mid, waan isku cabir. Waaya, kaas waa saree.
Kiga sareeyo wax yar.
Maya, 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 waa siman yihiin, waa siman yihiin. Maya, waa siman yihiin, Lucy, waa siman yihiin.
Walaa keyga wax yar sareeyo.
Isku mid waay. Hay, waxaa ku xigto Tufaax. Tufaax, soo soco. Dheere haddaa waa dabaal degayse. Isku day. Sug, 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 deg deg badnaa bes wala waa sug la'dahay miya? Okay, Tufaax waxay ka mid tahay dadka dabaaldegaya, qofta ugu bootinta dheer markaa dhahay. Soo marka waxaa laga yaabaa hadda inay yani isku kalsoon tahay oo inay dhaafisaa laga yaabaa. Aan aragno marka. Diyaar ma tahay? Bismillah, celcelis waa qofta. Aan aragno bafudeedkeeda marka. Come on, Tufaax. Yey. Oh my God! Waayahay, wallah way fududahay, wallah, maasha Allah. Waa intaas waay dee, already wax badan u dhexey, laakiin Raaqiyo iidan u fadhiso oo caata ah oona gaaban oona fudeed badan, aan aragna iidan inay dhaafsiin karto Tufaax. Haddii Tufaax aad dhaafsiisid, 5 points aa leedahay. Haddii dhaafin weysina, Tufaax ayaa five u qoraa oo halkaasi maraysa. Marka come on, waa fududahay, Raaqi. Is adkeey ah.
Haye.
Go, waxay tus. Come on, come on. Oh my God! Waxba ma lay qaban karo. Qofta ugu dheer ee noqotay Raaqiya, 5 points baa heshay. Oh my God.
Asad Xaajiyow iyo Team 27 inay meeshan ku badan yihiin, hana iga xanaaqina, wax badanna dhihi maayo. Warkay waa soo koobaya oo keliya. New baraha bulshada dad badan oo youtubero ah oo isticmaalo way ku jiraan. Weligay allahey ma arag Asad Xaajiyow ninka la yidhaahdo. Horta shaksiyaddiisa nin ka shaksiyad xun oo baraha bulshada isticmaalo weligay horta ma arag. Waa marka koowaad. Labo, Asad Xaajiyow, yacni sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka mararka qaar uu yacni lixda lixaad uu ugu dhammaystiri waayo, mise qofka bini aadanka uu maanta dhibaato, yani waxaa weye intee lasoo daris, yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacala uu daris kala dhigaa. Ilahi subxana wa tacaala cibro qaadashuu yani waxaa weye kala gol lahaa, wuuna kala gol leeyahay. Asad Xaajiyow waa ninka maanta social media YouTube-ka markii la yidhahdo dhalinyarada isticmaasho, waa ninka keliya aan maanta horta marar badan aan ka hadlay muuqaaladiisa oo markaan arko aan idhaahdo Asad wuxuu u baahan yahay, he need guidance, wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo yacni tale iyo tusaale in lagu darsadaa. Waayo maanta ma arag, xitaa waxaan daawadaa YouTubeyada dadka, xitaa maanta dadka ugu caansan ee baraha bulshada waxaa weye ninka maanta YouTube-ka number one youtuber ah ee ummadda Soomaaliyeed iska dhaafay, xitaa waxaa weeye adduunka meel walbo baadiya xitaa kuwa joogo xitaa ay daawadaan, ninka Master Beast loo yaqaano. Weligii iyo allihii Asad Xaajiyow maanta muuqaal walba uu soo duubo waxaa kala soo muuqdaan gabadh cawraadkeeda iyo weliba muxuu ahaaye shaksiyaddii, yani waxaa weye iyada markaa ayada muslimnimo ay lahayd oo yani waxaa weye every video uu ku dhex jarjarayo ayuu macnaha soo dhex dhigaa. While yani ninka hadda aan sheegayo ee Master Beast uu la imaado content creativity wax la yidhahdo content, yani waxaa weye creator uu yahay, uu la imaanayo wax maanta bulshada hadday dhahaan warniyo waxaas waxaas waan kugu dhibsanay naga dhaaf, uu xitaa iska dhaafayo. Muuqaalkan hadda markaan soo qaadanayay Asad Xaajiyow, waxaan arkaya dadkoo dhan inay lahaayeen: "War Asad Xaajiyow, walaal macaan, wax walbo aad samaysaba ka jooji muuqaaladaada gabdhaha intaad soo dhexgeliso aad maantoona waxaa weeye aad u daaraysa heesahan, yani waxaa weye dal iyo duunya adaa iyo muxuu ahaye heesaha Najmu Nashaad iyo heesahan intaad u daarto ku dhex niniikinayaan." Mararka qaarna ayagoo waxaa weeye Cawraadkooda qaar ka mid ah yani waxaa weeye aad soo bandhigayso, micnaheedu maaha inaad adiga yani gabdhaha ayada aad u danaynayside, adigaad daneysanayo. Danta adiga aad daneysanaysana waxaa weye waa mid aanan faa'iido kugu jirin adduun iyo aakhiraba. Bilaahi calaykum, haddii runta laga hadlaa, Asad Xaajiyow ma soo gudbiyo waxaana ka ahayn qayle iyo buuq. Intuu meel soo fadhiisto, uu kursi yar waxaa weye uu kusoo fadhiisto, ayuu maanta wuxuu ku hayaa: "Haye, ma gaari doontaa? Haye, ah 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 ah, adiga, oh my God, way gaartay, way dhaaftay." Haye, gabar baa intii la qaadaa cabaayad yar iyo waxaa loo soo gadayaa, muxuu ahay, kaba yar, waxaa weeye muuqaalka ayada ku jisho. Intaas baa ka badan gabdhihi. Gabdhaha mideeda kale, markaan Asad halkaa iska dhigno, aan kaga soo tago halkaa iyada, gabdhaha dadka qaara waxaan arkaya lahayn gabdhaha waalid bay leeyihiin, adi maxaa kaa galay? War gabdhahan waalidkii dhalay waxaan u maleeyaa ma noole, gabdhahan xerada agoomaha laga soo qaadaa u maleeyaa. Bilaahi calaykum, sida saxda gabdhahan ani waxaan is yidhi xerada agoomaha laga soo qaaday, meel kalay oo haddeertaan maanta aan u salayn karno, dhihi karno, aan dib ugu celin karno maba jirto. Waayo, xaggeen ku aragnay gabar Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal leh oo cowraadkeeda uu qaawan yahay oo intay meel soo istaagto waxaa weye badboodayso ku hayso? Hadda maanta yaa yidhahda hooyadeed kaalay, waxaa weeye maydhahda hooyadeed kaalay, hooye caag biyo hoos iga soo qaad, muxuu aha, meel dukaanka hebel iga soo qaad, mise yani waxaa weye kaale shala saliid meesha laga soo qaad, intaa xanuunaysa ma qaadi kare, saana ahay ma samayn kare. Haye, waxaa kaloo la ii sheegay oo aan la yaabay, Asad Xaajiyow gabdho la qabo oo reero leh in xitaa YouTube-kiisa waxa weye qaarkood ay yani waxa weye si ay uga soo muuqdaan darteed ee reerahooda xitaa usoo burburiyeen, reerahoodii xitaa intay usoo burburiyeen ee Asad Xaajiyow YouTube-kiisa inay ka muuqdaan darteed yani waxa weye u imaanayaan. Gabdhaheen hadda moogta caqligooda Ilaahay ha u barakeeye, laakiin caqligooda yiris waay, yani aad buu u yiri caqligooda, qaliil waay, ilaa man raxima rabbi ma ogi, caqligooda zaa'id u yaryahay. Waana sababta keentay in haddeertan yani waxa weye gabar dhan ay reerka usoo burburinayso si yani waxa weye uga soo muuqato YouTube-ka Asad Xaajiyow. Yani what is the essence maanta YouTube inaad kasoo muuqata, inaad soo istaagta? War wallaahi oo bilah tala, aniga been inaan ii sheegin, YouTube-kayga maanta haddii waxa weeye uu yani waxa wax ku imaato oo YouTube-kan mise hawada laga bixi mise wax ku imaadaan, aniga maanta wax dan iyo muraad iyo xaaje aan kale ma jirto, because I know, waxaan ogahay Ilaahay subxaana watacaala siduu ila jecel yahay inay tahay in la ii diiday xumaanta. Ilahay subxana wataala ciduu jeclaadu waxa weye xumaanta ka reebaa. Asad Xaajiyow hadeerta waa lagu dhegan yahay. Asad Xaajiyow waa la haystaa. Waxa lagu haystana wax kale ma ahee, waxa lagu haystaa waxay tahay, walaal macaan, content creator wax la yidhaahdo horta guidance samayso, legal advisor samayso, waxaa samaystaa qof bal intuu kula fadhiiso kula taliyo. War Asadow, adduunka maanta youtuberada hormar waxay ku horumareen inay la imaadaan wax yacni bulshadan maanta sumcadoodana dhisayo, adigana faa'iido ku leh. Maanta ninka hadda youtuberka ee waxaa weye Amerikaanka ah ee Master Beast loo yaqaano wax kale ma soo gudbiyo, wuxuu soo gudbiyaa ummaddan wax yani ayaga ay ka macaashayaan, asagana yani waxaa weye ummadda yani waxaa weye uga faa'iideeyo ummaddu, yani dib ugu celiyaa, yani tax return ummadda u sameeyaa. Laakiin Asad Xaaji waa soo awalba aysan ummadda faa'iido kale isku qabin, iyo haddana wuxuu usoo gudbinayaa sumcad dil. Wuxuu ku wadaa gabdhihii islaamka ah, gabardhan oo muslimaad ah in intay meel soo istaagto cawraadkeeda halkan hadda gabar baa iska qaawan, inta mid baa ka qaawan, waxaa weeye mid baa waxaa weeye lugaheeda hoose loo jeedaa. Imagine, Asad wuxuu sameynayo waa wax diin ka bax ah, wuxuu sameynayo waa wax yacni faasuqnimo ah, wuxuu sameynayo wax ma aha ummadda islaamka maanta la dhihi karo gabadha ayada ah ee meesha uu keenayo wax yani waxaa weye u wanaagsan maaha. Midda kale, waalidkii gabdhahan dhala haddii waxaa weeye ay xitaa qaarkood ay nool yihiin ee ilmahan aysan ahayn ilmo waxaa weye laga soo qaaday xarunta agoomaha, waalidkooda gabdhahan kolley ma aqaano, da aakhiro waa la weydiin karaa, ma dhihi karaan dadku waa dad qaangaar eh, laakiin bal sumcaddooda xitaa inay yani yara dhisaan aad bay u wanaagsaneed. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka milad ma gaarsiiyo.